Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Faadumahaas waxay noo heesaa in quraac ee caruurta aad ay u jecel yihiin, runta ay aad uga helaan, oo isheeg brotiin leh oo lafihii dhiseyso, oo isheeg cunugana maasha Allah jirkiisa xataa miisaanka cunuga lafihiisa ay kuugu culusaanayaan, oona cunugii kuuga cayilayo maasha Allah, dhogortiisa ama uu kuusoo nuurayo, ishiisa ay soo nuureyso, oo dhadhan aad u macaan leh oo ilmaha aad ay u jecel yihiin. Alaabtan fadlan ka faa'iidaysta insha Allah. Ciyaalka aad ayay u jecel yihiin, qofka weyn xataa waa cuni karaa. Micnaheeda ma aha ciyaal keligiisa cunayo ma aha, laakiin waa quraac ciyaalka u fiican oo aan ciyaalka inaan u suubsada aan jeclahay. Taas ayaan idinla wadaagoyaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waana wax fudud oo easy ee cunugeed subaxdii hadda iskoolka u socda xataa waa u suubin kartaa, oo daqiiqada yar ayaa ku suubin kartaa, oo waqti aad u fara badan ma kaa galaayo haduu ilaa yiraaho. Inta waxaa ku haysanaa ukun, inta waxaa ku haysanaa jiis ama kaas sida u taqaanid, waa ujeedaa. Okay, inta waxaa ku haysanaa rooti, wakaasaa rootiga. Intaasuu ka kooban yahay, laakiin dhadhan aad u macaan ayaan u yeelaynaa, oo wax dhadhan leh oo ilmihii soo jiidasho u leh oo macaan ayaan ka dhigaynaa, cunugeena lafihiisa kuu dhisaayo oo dhogortiisa asiga dhinac cunug nuunuuraayo, khatar oo qurux badan kuugu noqonayo cunuga insha Allah. Hadda waa howlgalaynaa insha Allah. Ilaa fool ku taal. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noo la joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garey barnaamijkayga asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kuga xiran. Waxaa rajeynayaa si wanaagsan in aad uga heli doontiin insha Allah. So duy Ayuub, maasha Allah. Asxaabi, inta waxaa soo saartay caagir wax lagu jarjarto, waxaana soo saartay hal xabo oo ishaag rooti ah. Waxaan rabaa qiyaastii inaan qiyaaso cabir ficiisa ahaan rabaa inaan ka goosto. Intaas yar ayaa ka hereyso, inta yartana waxaa looga reebaa midida dhacjag aan ku dhahay. Marka waxaa suubinaysaa xabad kale oo kaas ayaa ku dabooleysaa. Okay, waa arkaysiina umaleynaa. Xabad kaloo kaas markaa ku dabooshid, waxaa kaaskan weli wax yar inuu weyn yahay u moodaa. Wax yar saana u sakinaa, sug inuu dhexbartan ku imaada rabo, wax yar beenaan ka goynaa insha Allah. Ay bareerina la dhahaa wax macna isii. Jiiska ilmaha miisaankooda aad ayuu culeysaa, cunug miisaan lahoo ad adagu kuu noqonaa cunuga maasha Allah, lafaha uu dhisaa. Waa ujeedaa jiiska inuu saas oo meesha u dhex galaa la rabaa. Marka waxaa suubinaa saansaana u dhigaa, saansaan haddaa u dhiga kadib waxaa suubinaa waa jaraa. Okay, waa jaraa insha Allah. Bismillaah. Casiirkaa rabtaa? Okay, waa ujeedaa sidaas ay u kala jaraysaa. Saxankan ayaan soo saarnaa maasha Allah. Waa ujeedaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saas la yeelaysaa. Ay wareerinaa la dhahaa wax macna isii ya caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Haya, ayuwa nashiid akhriyo iska safra haddii maqashiin. Baaba khuso. Wow, wow, Ayub nashiida soquda akhriyo saay. Khuso. Ujeedaa Sidaas ayaa yeelaysaa, ujeedaa, diyaarsan yahay afaaraha insha Allah. Saxankan ayaan kusoo safanaa. Quraac aad u macaan waa runtii, aad ka heli doontiin. Yaa iyo wareerina dhaadaybo. Nomi scherza, Faadumo Haas baa la yiraah. Ha mooganin Faadumo Haas, ha ka maqnaanin Faadumo Haas insha Allah. Saana kusoo wada isku soo naqahiina. Maasha Allah asxaabiya, waa soo diyaariye. Hadda inaan dubnaa rabnaa insha Allah, waa dubeynaa hadduu ilaa yiraaho. Yaa inta waxaa ku haysanaa ukun, shan xabo ukuna inta kusoo shubtay insha Allah. Waxaan sameyneynaa marka wax yariis oo salta ah ama cusbo aan ku shubaa insha Allah. Waa isdhexgelinaa marka. Maasha Allah, quraac ilmaha oo nafaqo iyo borotiin iyo u leh oo lafahan u dhisaayo waaye, oo ay ka helayaan ilmaha. Maasha Allah, aad ay u jecel yihiin ilmahaada ugu faa'iideen insha Allah. Ilmaha inay kugu koraan haddaa jeceshahay, afaarahan oo kaleente aa loogu roonaadaa. Waxaan rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin. Yaa ay wacyaa la dhahaa afaarahan. Hadda diyaar waaye, dabka shidanaynaa insha Allah. Hadda israacsiinaa. Ugaruusa surad iyo ancaam weynba hadalkiisa waa shamsiyo kuurad iyo. Maasha Allah asxaabe, dabka saliidda ayaan soo saarnay. Intana ukunta ayaa noo taasho. Okay, ukunta ayaa noo taasho. Waxaan soo qaadaynaa hal xaba rooti iyo ukuntiisa wato. Waa isku haynaysaa, ma kala daynaysid. Adoo isku haysid ayaa ukunta dhex dhigaysaa, sidaas ugu gidgidinaysaa. Ma ka foqaysid, ha ka foqin, lama rabo inay kala baxaan insha Allah. Waxaa la rabaa inay isku dhigan yihiin insha Allah. Inay ukunta wada gaargaarta haddaad dareentid. Ujeedaa, waxaa sameynaysaa dabka ayaa saareysaa. Waa ujeedaa, si fiican mu arkaysiin kaamirada? Cabar abliis, cabar abliis u egtaa ku dhahay. Yaa saliid badan ku shubeysa birtaabad kasta sirista leel rabaa insha Allah. Hadda rootiga si fiican isugu aadinaa, jiiska dhexdaan gelinaa. Waa ujeedaa, jagta koo horta afkaasaan u gelinaa si wixii u kala ordin. Haddana saanaan dhahaa, dhabarkaan u dhigaa, haddana waa gidinaa. Okay, ma arkaysiin horta mise waa daaloyaa? Yaa caadi ma aha, caadi ma aha. Maasha Allah waaye, waa alaab nafaqo leh oo borotiin leh, aad ka heli doontiin insha Allah. Oo mashquulna la dhahaa faarahan fahant. Nomi scherza, Faadumo Haas baa la yiraa. Ha mooganin Faadumo Haas, ha ka maqnaanin Faadumo Haas. Ujeedaa, sidaasaa dheheysaa, sidaasaa dheheysaa, isku toosiyo kaa kala daadanin. Ujeedaa, okay, sidaas u diyaarsan tahay, waa dhex dhigaynay bes. Mafahant? Waa gaduudinaynaa marka, gacmaha israacsiinaa. Caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Xayr waa kala sikinaa si ay meesha firaaqo u noqoto. Okay, qaadada hoos kasoo gelinaa, si tartiib ayaan u gedinaa. Ujeedaa, ujeedaa, layskama gooy karaan ku dhahayaa. Cuna cuna le waa sheekada. Ujeedaa, tartiibka waa u gaduudinaysaa.
Way ka leefleefayaan aan ku dhahay caruurta, maasha Allah. Nafaqana wuu u leeyahay. Igu mashquulna ilaa faarahan ha igu hee mashquulin iyo wax macnaysi. Hoos ka fiirnaa, waa gaduudtaan ku dhahay. Ya, waa gaduudta faarahan. Haa, gacanta meesha ka soo qabsada birta. Ah, anaa jilaa ma dhahaa, astaqfirullah cadiim. Ya, saasaa dhehaysaa si tartiib ah, saliidda ka miiraysaa, waa kasoo baxsaysaa. Yaa iwacay la dhahaa faarahan, yaa iwacay, mafahanti? Qof kasta ma la siiyo, ilmaha aad jeceshahay ma aragtay lee la siiyaa, mafahanti? Ujeedaa jiiska waay, waxaas ii sheeg xumbadaas yar. Ya, wow, hee, khatarasaanaan ku dhahay, maasha Allah. Asxaabay, saana noo soo wadaa, waa isku soo naqanaynaa insha Allah. Wow, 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 caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeedin quraacdii caruurta oo aad u wanaagsan oo aad u qurux badan, caafimaad leh, borotiin leh, ya lafaha dhiseyso. Igu mashquulina la afaarahan, fahant? Nomi scherza, Faaduma Haas baa la yiraa, ha mogaanin Faadumo Haas. Waxaa cadka inta kasoo jeeda arkaysa waa jiiskii oo dhalaalay waaye, kaaska ama jiiska sidaa u taqaanid oo dhalaalay. Waxaa laga yaabaa inaa asxaabta isoo weydaan jiiska mid waxaa jira oo ansalaatada lagu darsado oo dhanaan dhanaanka ah oo waxoogaa yar caana caanaha yar leh. Jiiskaas maku samayn karaa? Gabaraa shalay isoo weydiisay. Jiiskaas kuma samayn karta, jiiska caadiga ah inaad ku samaysid waay, laakiin kaas inaad ku samaysid ma aha insha Allah, mana iskugu talagelin. Waxaan rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin insha Allah. Maxaa kaloo idin dhaahe? Haddii rootayni soo diyaari ooni soo dubi ooni dhaha ilmaha sii ooba dhehaysi, ilmaha ma sii karna dhehaysihin, wax mani qaban kari. Maxaa kaloo ni sheegahe? Waa walaashin Faadumahaa soo idin jecel oo idin dhehayso. Maxay idin dhehehe? Kanaalkiina rabee dalbayaa mid ka fiican, darajadiisu sarayso, kanaal quality number one. Ha mooganin kanaalka Faadumo Haas, ha ka maqnaanin kanaalka Faadumo Haas. Waa walaashin Faadumo Haas oo idin jecel oo idin dhehayso fii amaan Allah.